Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa goordhow soo afjaray weerar ku dhowaad 14 saacadood socday oo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha Hotel SYL oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Weerarkan wakhti dheer ayuu qaatay, xalay ayuuna bilowday kadib markii gaari laga soo bixiyey waxyaabaha qarxa ay Al-Shabaab ku weerareen, waxaana xigay mid toosa oo ay xubno ka tirsan dableyda Al-Shabaab ay gudaha hoteelka u galeen. Khasaare kala duwan ayaa la soo warinayaa oo dhaawacyo u badan oo mas-uuliyiin dowladeed gaaray. Ilaa hadda mas-uuliyiinta la xaqiijiyey ee weerarkaasi ku dhaawacmay waxaa ku jira afhayeenka xukuumadda Farxaan Jimcaale, taliyihii ciidanka Haramcad Fanax iyo sidoo kale xogaayihii gobolka. Xildhibaano ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in weerarkan wakhtiga dheer qaatay ay ku dhaawacmeen. Si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay weerarkan ku dhowaad 14-ka saacadood socday ee xubnaha Shabaabka ah ay ka dhex dagaalamayeen gudaha hotelka SYL ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira dad intii uu socday dagaalka ka booda derbiyada oo dhaawacyo culus ay soo gaareen oo shacab u badnaa. Hay-adaha amnigu war rasmi ah kama soo saarin weerarkan iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay halka uu la egyahay. Balse saacadihii lasoo dhaafay su'aasha ugu badan oo ay dadku isweydiinayeen ayaa ah: sidee u suuro gashay in dabley hubaysan oo tiradaas la eg oo Al-Shabaab ka socota in gudaha Hotel SYL ay gaarto kana dhex dagaalanto, weerar qaraxyo ku bilowdana ay ku qaaddo hoteelka SYL? Wuxuu ku yaallaa meel ammaana. Waxaa ugu dambeysay weerar lagu qaado 2019-kii, iyadoo dadku ay isweydiinayaan halka ay mareen xubnaha Shabaabka ah ee weerarkaasi fuliyey. Dhinaca kale, xog aan helnay waxay werinaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan deg deg ah isugu yeeray saraakiisha ammaanka, iyadoo madaxweynaha kulankaasi uu saraakiishu wax kaga weydiinayo weerarka saacadaha badan qaatay ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysatay gudaha Hotel SYL ee Muqdisho. Ku darso, weerarkan socday dhowrka saacadood wuxuu ku soo aadayaa iyadoo amniga caasimadda muddooyinkii lasoo dhaafay uu ahaa mid hagaagsan, ciidanka amnigana ay wadeen howlgallo ay amniga ku xaqiijinayaan. Balse weerarkan wuxuu saameyn ku yeelanayaa amnigii ay ciidanka dowladda bilooyinkii lasoo dhaafay ay ka shaqaynayeen. Wixii warara ee ka soo kordha khasaaraha halkuu la eg yahay weerarka xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha hotelka SYL ee Muqdisho, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna soo socda ayaad ku daawan doontaan.